Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ka dhacay dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah: xaaladda deegaanada Somaliland ayaa aada u cakareen kadib markii ay dad rayid ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee Somaliland ay rasaasi iyo dhagaxaan isku weedaarsadeen gudaha magaalada Boorame iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey in faraha dhiig loo geliyey, waxaana arrintaasi si toosa ugu dhawaaqay Xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa sheegay in dagaalka lagu qaaday dadka reer Boorame oo ahaa mid ku talagala xeerka Ciisana oo ah xeer si weyn looga warhayay, wuxuuna eedda dusha ka saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu sheegay go-aanadii ugu dambeeyey oo uu soo saaray inay ahaayeen kuwa dheliyey wixii ka dhacay Boorame. Boorame in dadku ay boobaan bangiyada, sidoo kalena ay soo gaaraan dhimasho iyo dhaawaca dadkii aniga isoo doortay waa wax aada looga xumaado. Dadka ayaa guud ahaan laga fogeeyey marka hore ilaha dhaqaalaha, ilaha amniga iyo guud ahaan noloshooda waxyaabaha ku xiran. Waxaan gacanta loo geliyay, yidhi Abiiba, dad aan shaqo ku lahayn oo aan deegaankana u naxaynin dhibaatada ka dhacday, wuxuuna sheegay taasi in loo baahan yahay in si deg deg ah uu madaxweynuhu wax uga qabto. Deegaanada Somaliland ayaa hore waxaa uga taagneed khilaaf ba-an oo ka dhashay kadib markii dhowaan rasaas lagu furay gaari oo watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo sababay in madaxweynuhu oo airboortka Cigaal Airport markii ugu dambeysay ee ka dhoofayay oo ka dhoofo jidka shacabka. Waxaana uu madaxweynaha hore ee Somaliland uu ballan ku qaaday inta xilka uu hayay Cabdiraxmaan Ciro inuu kasoo degi doono aeroboorada Itoobiya, kadibna uu luku soo geli doono Somaliland, taasi oo uu sheegay inuusan marnaba xamilaynin bahdilkii ku dhacay oo mar kale ay ku sameeyaan dhalinyaro oo uu sheegay inay falkan u sameynayaan si bareer ah. Xaaladda Somaliland ayaa aada u soo liidanaysay muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo ay awal dul hoganaysay maamulka Ciro arrintii kasoo wajahday e visaha Soomaaliya, taasi oo ay dhowr jeer isku dayeen inay dadka uga been abuuraan una sheegaan inaysan go-aanada dowladda federaalk ka horgelayn deegaanadooda, balse ay si cad u ogaadeen dadka reer Somaliland inay af ku eg yihiin hadallada kasoo yeeraya maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa ayaa hore u waayey Laascanood, haddana hadalhaynta soo baxaysa ayaa waxay tahay in maalmaha soo socda ay wey doonaan Borame, waxaana Borame laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah calan ay wadaagaan shanta Soomaaliyeed.
Dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, dhaawacu 30 waa ka badan yahay.
Raggaasina rag iyagoo la dulmayo la laayey ayay xisaabsan yihiin.
Baarlamaanka Puntland oo laga dalbaday inay mushaarkooda ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool deegaanada Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Puntland, iyagoo ay sheegeen in loo baahan yahay in loo sameeyo gurma deg dega dadka ay abaaruhu saameeyeen ee reer guuraaga. Waxaana ay sheegeen dadkaasi inay xoolahoodu baabi'een ayna u baahan yihiin in si weyn loo saacido xilligan. Xildhibaan Muna Axmed Dinaayo oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka warbixisay safaro ay ku tagtay deegaamada qaar, iyadoo oo ka dalbatay golaha baarlamaanka ee Puntland inay mushaarkooda min $1000 ay uga jaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo sheegtay inay noloshoodu aada u sii liidanayso. Dalka waxaa ka jira abaar aada u daran, maanta oo kalena waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka iyo dunyada si ay u badbaadaan, ayay dhaheen, mustaqbalkooda nolosha soo socota. Bilowna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay inay u noqdaan arrintaas golaha wakiilada ee Puntland. Waxay sheegtay in 66da xildhibaan ee baarlamaanka haddii ay iska jaraan min kun ay u noqon doonto 66,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo gacan weyn ka sii doonta in ay xildhibaanadu ay qeybtooda ka qaataan waajibka qaran ee ka saaran badbaadinta dadka. Qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa kulamo muhiima la yeeshay dhigiisa dalalka Turkiga, Ciraaq iyo sidoo kale Brunei. Qunsulka Soomaaliya ayaa kulankaasi ay ku weheliyeen xubno ka tirsan Safaaradda, waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin inay xoojiyaan xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin wadamada kale. Dhinacyada wada kulmay waxa ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqaynta dalalkooda iyo sidoo kale siday isaga kaashan lahaayeen horumarinta ganacsiga. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo qabtay dood cilmiyeed ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, ayna kaga jawaabayay su-aalo dhowr ah oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda iyo barnaamijyada ay ku talagalshan yihiin ee qorshuhu uu yahay in wasaaraddu ay u qabato beeraleyda, ayaa waxa uu kaga jawaabay su-aalaha guud ahaantood si furan. Wasiirka ayaa xusay in wasaaraddu ay ku guuleysatay bixinta tababaro ay siinaysay beeraleyda iyo adeegyo kala duwan oo loo adeegsan karo beeraha, sida abuurka mootooyinka cagaf-cagafka iyo kuwo kale. Sidoo kale Wasiir Maareeya ayaa sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed ay u fududeeyeen habka maalgashiga beeraha canshuur dhaafka oo loogu talagalay laguna dhiirigeliyey beeraleyda, isagoo oo dhinaca kale wasaaradda u qorshaysay sidii loo fududay lahay deymo ay soo celinayaan beeraleydu. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa qiray in dhowaan ay soo bandhigi doonaan cagafcagafyo iyo qalab kale oo aada u jaban, loona baahan yahay in beeraleydu ay gacan u noqdaan, sidoo kalena ay u helaan beeraleydaasi gaadiidkaasi si jaban. Gaadiidka ayaana qeyb ka qaadan doona wax soo saarka beeraha. Safiirka Soomaaliya ee Serbiya oo kulan la qaatay ciidan Soomaaliya oo ku sugan dalkaas. Danjire Maxamed Cabdilaahi Axmed, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Serbiya, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin safaaradda, ayaa kulan dhiirigelina saraakiisha ilaalada madaxda qaran, kuwaasi oo tababar aqoon kororsi ah uga qeybgelaya dalka Jamhuuriyadda Serbiya. Danjiraha oo ka hadlaya kuliyadda tababarka gaarka ee Marshal Tito oo loo yaqaano Training Center ayaa si weyn ugu bogaadiyey kaalinta dowladda Serbiya ee ku aadan tababarada aqoon kororsiga iyo fududeynta saraakiisha Soomaaliyeed ee ilaalada gaarka ee madaxda qaranka. Danjire Maxamed Cabdilaahi Axmed waxa uu kulankaasi dhiirigelinta kadib uu kula dardaarmay saraakiishu, isaga oo faraya inay si wanaagsan uga faa'iideystaan fursadani qaaliga, ayna isku dayaan sidii xirfadooda ay sare u qaadi lahaayeen, si dhammaystiranna ay uga faa'iideysan lahaayeen aqoonta halkani lagu tababarayo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga dowladda Serbiya ayaa dadaalo weyn ku bixisay sidii tababaro aqoon kororsi ah loo siin lahaa ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ilaalinta madaxda qaranka. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuraya kulan wadatasha oo ay isugu yimaadeen Golaha Horumarinta Qaranka, kuwaasi oo ay ku mideysan yihiin wasiirka qorsheynta dowladda federaalka iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, gurmadka abaaraha uu dalku u baahan yahay in xilliga kan si adag looga shaqeeyo. Kulankaasi waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha, Mudane Beene Beene, isagoo oo ka hadlayay muhiimadda dhismaha ay u leedahay dhismo mideysan oo loo sameeyo arrintan si weynna looga wada shaqeeyay. Ayuu sheegay inay muhiimtaha maanta inay wasaaraduhu si adag uga shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixin natiijada qiimeynta muddo dhammaadka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-2024. Wasiirka Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku warbixiyey doorka culummadu ay ku leedahay dowladhiska iyo nabadeynta dalka. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow, oo ka hadlayay kulanka toddobaadka, ayaa waxa uu sheegay in 30kii sano ee ugu dambeysay ay muuqdeen doorka culimada ay uga hadlayeen sidii loo heli lahay nabad iyo dib u heshiisiin, lana doonayay ayna culimmada uga shaqeynayeen in beeluhu ay dib u heshiin iyo dibudhis loo sameeyo si colaadaha deegaanka loo joojiyo.